Gaashaandhigga oo golaha baarlamaanka hortiisa ka sheegay in ciidamada madaniga la qaramayn doono. Waxaan si kaloo maqlayay xildhibaan eedeynaya oo ka xun ciidamada madaniga wanaagga ay dalka iyo dadkooda u qabteen, horena ugu faraxsanaa ciidamada qaranka dhibaatooyinkii soo gaadhay. Inkastoo dadka reer Somaliland ay isku mid yihiin oo akhirka ay isu iman doonaan, haddana in ciidanka madanigu G36 iyo SSB ma aha ciidamo siyaasad laga dhex tegi karo. Waa ciidamo xukuumaddu gacanta ku hayso, waa ciidamo u heelan oo u diyaarsan in la qarameeyo, waa ciidamo aan siyaasad iyo wax kale laga dhex baari karin oo markasta u diyaara difaaca qarankooda. Inkastoo aan jeclayn xildhibaanka, xildhibaan baa la hadlaya inaan ugu jawaabno, haddana ciidankuna waa ciidankiisii dalka bariya galbeed lama kala lahaa, waa dalkeena, waa Somaliland. Waana iska nasiibtee maanta xildhibaan aynu ku faanayno oo xildhibaan reer Somaliland inuu arrimaha aan wanaagsanayn ka hadlo, laakiin u jawaabayna xildhibaanadaanu eegaynaa inay u jawaabaan wax siyaasada oo ku dhex jira oo laga dhex deegi karaa iyo cid siyaasad lasoo dhex geli karta ciidamada madaniga ee midaysan ee ku midaysan G36 iyo SSB ma jiraan. Mar kasta waa u diyaar qarabaynta iyo inay dowladooda la shaqeeyaan. Diyaar baa u yihiin ciidamadu, diyaar bay u yihiin, waana xukuumadoodii. Aad iyo aad bayna xukuumadda ula shaqeynayaan. Tii horena waa la shaqeynayeen, tanna waa la shaqeynayaan. Xukuumad kasta Somaliland, mas-uul kasta Somaliland oo danaynaya qarankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba waa ula shaqeynayaan. Ciidamada qarankaa ku farxay, diidiilo weyn bay ka heleen ciidamada bileeska iyo madaniguba, bay u garabtaageen ciidamada madaniga G36 iyo SSB. Marka aad iyo aad baa diyaar loogu yahay, waana soo dhaweynaynaa marka.